Mujitushtiree katike mezi wa neema na baraka, ibada nruza chishike qalbini sishtire shaka, maskini zina wadirke sadaka pamo na zaka waya jamaatul khair Ramadhani dawa sichirashe hawa. Kafadhila za Qur'ani moja maisha khafifa ni mezi wa Ramadhani wepero ezi na sifa. Sadaka nruto morani maskini winu ni kinfa waya jamaatul khair Ramadhani dawa sichirashe hawa.
Baab ii waran xaaladda fiicnido? Alxamdulilah, waa fiicanna ma fadhiisanay may haye baaba ii gora taabican adaa laakiin cafiya alxamdulilah kulli waa la iska xanuunsan yahay, waa la socdaa lamane. Waa kanaas wadaadkan abshabaab laa lahaa indhaha wax kama arko, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Nolosha oo ku nool yahay waa kana saan waay, waa maqaarkan hadda cad dadka ah. Alxamdulilah. Haye baab shooble, haye.
Ma shalayskii ilaali.
Shalaa.
Shalay haa.
Axmedi dalaadni kikone.
Shalay iski ilaali shalay anta ina ku baxa ila oo macnaa masaajidka maalin nuuri.
Haa.
Seed gobolka Maxamed Saciid ma wal kariyaay raabeeta kisgaabto.
May weli waaba ana adiga wax adig ka reebana ma jirto. Wax walbo adig laazim dadkii gruupka lagu fura tahay.
Mas oo reebto kolkan.
Haa.
Markii beesha ana seeda ijiiska saamaqaad gaab algaabala saamaqaadka ijiisa.
Insha Allah dhib male. Hadda waa kan, hadda waa kusoo kumaaday. Xili walba imaado meeshan waa kusoo kormeeraa dadka gruupka lagu furay Maskiin Maciin ama Ramadaan Mubarak aad tahay. Insha Allah wixii kheyrka Allahna waafajiyo.
Amiin ya Rabbi.
Walaalaha ay joogaan Ingiriiska ayaa ku soo damqaday, ma fahantay? Marka adin la waad.
Ilaahay kaalmeeya. Kullu nafsin dhaa'iqatal mawt inamaa tawaffawnahum ujuurahum faman zuhziha ila naar wadkhula aljannata waman hayaata dunyaa ilaa mataacu lguruur. Nanka markii nafta ka jirtaba booshooda walaalka kilayba ina soo boobeen.
Aye.
Dudukubaay. Maxamedow dudukubaay.
Haa.
Do-ood maysa do-ood malwaysano.
Haa, alxamdulilah, dhib male, waa la kheyraa insha Allah.
Muraadkan dunya aakhira Alla nisakharo.
Amiin ya rabbi.
Muraadkan dunya aakhira Alla sakhara.
Amiin ya rabbi.
Muraadka dunya aakhira Alla sakhara.
Amiin.
Adoon walba meesha ku oomana Ilaahay aku waraabi.
Amiin ya rabbi.
Kii ku waraabinin Alla ladaawey.
Amiin.
Adoon walba waraabka Ilaahay siyaaday.
Amiin.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب مجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي لعلكم تتذكرون. ففحما سليمان وسخرنا مع داود والجبال وفضلناهم على العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على آل محمد وآله وصحبه وسلم. إلهي داول كالمي.
Amiin ya rabbi.
أنتني كالمي الله كالمي.
Amiin.
أنتني كالمي الله كالمي.
Amiin ya rabbi.
أنتني كالمي الله كالمي.
Amiin. Waa ujeedaa qaabka hadda uu ku dhex jiro nolosha lagu jiro, waa ujeediin wax meesha yaalla, waa ujeediin indiina markhaati ka ah. Marka insha Allah cid walbo cidii garqableed insha Allah odashooble nin macruufa insha Allah kheyrka Allahna waafajiyo. Ay maca salaama ku leenahay insha Allah, wax walbana waa ku soo socodsiinayna. Weli waxaan ku dhex jirnaa dadka taagta daran inaan u macino, maasha Allah. Ilaahay wax u macini karo, laakiin waa dadaalaynaa insha Allah. Waa ujeediin, waa kana Baraawe wax kaama dambeeyo ayaan taaganahay. Buurtuna waa tanaa meeshaan la degan yahay, bal arka insha Allah dadka masaakiinta si ay u nool yihiin iyo qaabkay ku nool yihiin arka insha Allah. Mahamadana gelina, Ilaahay khayrkana waafajiyo. Asalaamu calaykum. Hay, ma soo geli karnaa? Hay maam, asalaamu calaykum. Fiican tahay? Ilahay xamdigiisa gudaha ku sugan. Haye, xaaladiin?
Waa fiican.
Alxamdulilah. Adiga wiilkaaga?
Waa nabadeen.
Noloshaan lagu nool yahay.
Aha.
Haye, khayr waa marka, maasha Allah. Arka walaalaha dadna maarata, maasha Allah, Ilaahay khayrka jecel oo ogtay waxaa saa nafsadaadu jeceshahay, dad walaalkaaga ula jeclaaw.
Waa la ogyahay.
Haye, maxaa akhbaar hay intaana nagu noolyahay soo ma?
Haa, intaa lagu.
Ramadaan mubaarak ayaan ku leenahay. U dhib maamad marka.
Hay hay.
Haa, waxaa kuusoo
Hay.
Horta aan ka warka ka dhamee.
Hay.
Waxaa kuusoo dhiibay labada maamood oo joogaan Ingiriiska, UK. Kulley iyaga waa is ogyihiin, maasha Allah. Magacooda inay sheegaan way diideen. Marka maasha Allah, waa kaas adila waa wixii dhiman ilis waaye.
Hay, khayr Allah ku siiye abtiyo. Ilaahay intuu soo dhiibtana Allah khayr siiye.
Amiin.
Ajir xasanaad Allah siiye.
Amiin yaa rabbi.
Khayr waa.
Waa kana saan.
Dayacsana hataa wax.
Saana lagu dacsan yahay arag.
Jiif fiican ma qabno. Daashkan saana u yaala. Musqushaan hataa muslanaa ii dhisa dar hataa waa iga dunta dhinac dhan, waa si loogu qubeysta hataa malaha.
Insha Allah.
Oo iyo habee heesoo meel.
Bal khayrka dadka muslimiinta jecel, insha Allah, waa maqlusiin maamada waxay ka tabanayso. Insha Allah hurdada laga kaco. Bil Ramadaana lagu jiraa, bisha u barakeysan, maasha Allah. Insha Allah khayr badanaa ku rajina, maama.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa ujeedaan, Ramadaan Kariim. Waa maalintii labaad aan u furinayno walaalo muslimiin ah oo quraan akhrinayaan. Marka waa ujeedaan aan umleenayaa dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay raashinkan waxaa la baxay waa gudoomiyaha Maskiin Umciine, ahna nabadoonka beesha Carab. Waa ujeediina umleenayaa. Anfurkii waa kaay, anfur wanaagsan. Timirtii waa tanaa, qamdigii waa kanaa. Marka insha Allah xitaa biyihii kama marno insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay Ramadaan Kariim, Ramadaan Mubaarak. Barnaamijkan ka qayb qaata, waxay aad tabaruca aad leedihiin inta noogu soo xiriiriya insha Allah. Wasalaamu calaykum. Waa ujeediina umleenaya, waa maalintii labaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa dad walaalo anfurinaya insha Allah. Fadlan barnaamijka afurinta walaalkaaga sooman ka qayb qaado adigoo mahadsan insha Allah. Marka waa la adimayaa insha Allah, salaadii baan aadaynaa. Raashinkan maanta waa maalintii labaad, waxaana la baxay waa nabadoonka beesha Carab, Maxamed Saciid Cubeyda.
Dhammaan waa soconaa weli howsha. Waa kanaa meesha la degan yahay. Bal arka guri alla lagu leeyahay iyo jika miya ma umalaynaa. Marka maasha Allah, guri ma isagana haa, guriga waa kan, waa 1 mitir xitaa kor uma kacsano. Alxamdulilah, nimcada rabbigaa ala keenaa lagu qaraystaa. Maamadana degan saan u maleeyaa insha Allah. Wacalaykum salaam, maama.
Haye.
Ii waran, ma fiican tahay?
Waa fiican yahay.
Alxamdulilah, Ramadaan mubaarak ayaan ku leeyahay.
Hay hay, nabado.
Aye.
Fay.
Alxamdulilah.
Hay, alxamdulilah, nabadaan gon Ilaahay sarki mahadi.
Alxamdulilah.
Haa, khayr.
Aye.
Waa fayna.
Anaa kusoo booqday maanta.
Hay.
Maxamed Saciid Miskiin Maciine.
Ahe.
Akaas ana inta guryahan dhan xisaab iguma jirin, ma kor ma kasi jirin maanta.
Wane.
Habaryarteeda isoo waday, kheyr Allah siiyo.
Khayr Allah.
Insha Allah.
Nabado, khayr Allah.
Marka laba maamo oo walaala ah xagga joogaan UK ayaa idin soo damqaday.
Ahe.
Ma fahanteen?
Alxamdulilah.
Haa, waa kana qabso.
Alxamdulilah, Ilaahay sarki mahadi.
Alxamdulilah.
Haa.
Haye.
Hay bo magan Allah.
Yaa.
Khayr Allah kiisi, khayr Allah.
Amiin, dhammaanteen ma kheyr Allah siiso.
Amiin, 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 Ilaahay usamahan.
Amiin yaa rabbi, insha Allah kheyr badanaa ku rajaynaa, maama yaa.
Hay bo, hay, magan Allah.
Dhammaan walaalaha khayrka jecel, Ramadaan Kariim, Ramadaan Kariim. Ramadaanka Allahna waafajiyey, maasha Allah. Dhammaan walaala waxaa idin oo la baxayay sadaqadan Maxamed Saciid Cubeyd, nabadoonka beesha Carab, ahna gudoomiyaha Maskiin Umaciine. Waa ujeediina umlanayaa, waa Maskiin Umaciine uu dhiibanaya shaqsi ahaantiisa. Marka dhammaantiin waxaa idin leeyahay ka qayb qaata barnaamijka afurinta walaalkaaga sooman insha Allah. Waa gudoomiye Maskiin Umaciine Maxamed Saciid Cubeyd, waa nin kheyrka jecel walaalihiisa anfurinaya, maasha Allah. Ramadaan Kariim. Waxaa idin leeyahay ka qayb qaata insha Allah. Ramadaan Kariim, Ramadaan Mubaarak. Waxaad nala soo xiriiri kartaan lambararka shaashada idinka muuqda. Waxaa idin leeyahay nala soo xiriir walbo aad sadaqada rabtiin, kusoo hagaajiya gudoomiye Maskiin Umaciine insha Allah.